Horumar muuqda ayuu dalkeennu ka sameeyey hagaajinta hannaankiisa diblomaasiyadeed ee guunka ah 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay, sida soo celinta xiriirkii dheef wadaag, iskaashi iyo saaxiibtinimo ee ula lahaa qaar ka mid a dalalka caalamka, iyo ka mid noqoshada madallo iyo ururo caalami ah, kuwaasi oo fursado dhaba uga dhigan hiigsiga iyo horumarinta qarannimadeenna.
Okay, fantastic. Let's go then. Thank you.
Xiriir ku dhisan iskaashi, wax wadaqabsi iyo saaxiibnimo ayay wadaagayaan dalkeenna dowladaha Denmark, Ireland iyo Poland, oo maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qasriga madaxtooyada qaranka uga guddoomay warqadaha aqoonsigooda danjiranimo ee Soomaaliya. Safiirada dalalka boqortooyada Denmark, Ireland iyo Jamhuuriyadda Poland oo dhammaantood madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay fariin iyo salaan ay uga sideen boqoradda iyo madaxda dalkooda ayaa tilmaamay dadaalka ay ku bixin doonaan sare u qaadidda xiriirka dalkeennu la leeyahay dalalkooda, iyaga oo muujiyey sida ay ugu hanweynaayeen ka mid noqoshada bahda diblomaasiyadda ee Soomaaliya ka howlgasha. Dhankiisa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo danjirayaasha cusub ugu hambaliyeeyey xilalka loo magacaabay ayaa uga warbixiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo wax wadaqabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulamada madaxweynaha jamhuuriyaddu la qaatay safiirada cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland ee Soomaaliya. Danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan iyo fariin ay ka wadaan madaxda iyo boqorada dalalkooda. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen qorshayaashooda ku aadan sare u qaadidda xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u muujiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa danjirayaasha cusub ee uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalalka caalamka, xiriirkaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwadaqabsi buuxa. Ugu dambeynna, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub mas-uuliyadahan loo magacaabay. Waxa uu sidoo kale u sheegay inay soo dhoweyn diiran kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku garab siin doonto mas-uuliyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed.
Dhammaan guulahan ayuuna dalkeennu ku tillaabsaday xilli hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.